1979-kii ayaa waxay ku noolaayeen famil ka kooban, macnihii waxaa weeyaan hooyo iyo wiilay dhashay dalka Sacuudiga. Hooyada waxaa la dhihi jiray Umu Cimraan. Umu Cimraan magaceeda waxaa la Umu Cimraan. Seegeedana waxaa la dhihi jiray Cuthmaan. Nin wuxuu ahaa wanaagsan, Ilaahay subxaana wa tacaala maarata waxaa weyaan ku xiran, nin wadaad ayuu ahaa. Familka macnihii familkiisa muxuu ahaa famil magaalada laga yaqaano. Umu Cimraanna waxay ahayd maamo ayadane shiiqad ah oo qaryada macnihii qaryada xataa arrin haddoo dhaco xataa ayadaa loo imaan jiray, dadka xanuunsanaa loo keeni jiray. Qof waxay ahayd 100% fiican ay dadkii magaalada joogaan loo qiray. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka oofsaday ninkeedii, qadar Allah wamaa shaaa facal. Laakiin wiilkay dhaleen Cimraan, wiil yaroo dhalinyaro ah, faahin ah, famil fiican ka soo jeedo, qoys fiican ka soo jeedo, hooyo ixtiraam loo haayo, qaryada ixtiraam loogu haayo, iyo markaasi aabbe suluug fiican iyo markaasi dhaqan fiican ka tagay ayuu ka soo jeedaa. Asinbal waa la jecel yahay. Laakiin waxbarasha ayaa maarata waxaa loogu diray wadanka banaankiisa si waxbarashada u kaamilo. Maamadii marka dadka xaafadoo dhan way ku xiran yihiin, waa loo imaadaa gurigeedii, qofka xanuunsan qur-aanay saartaa, talooyinay siisaa, dadka dhan way jecel yihiin. Waxaa laga yaabaa qaryadeeda in laga maaragtay ay dadka imaadaan qaryo kale haddaan laga soo tago loo imaado, ayadii maaragtay lala fariisto. Qof waxay tufkeedana tuf wanaagsan, maasha Allah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qofoo qofka xanuunsana loo keenaa dhag haddii ku tufto qofka horoo ka fiicnaana, qof jirana loo keenaa haddii qofkaas ku tufto dhag qofkaas horoo ka fiicnaana. Macnihii dadkii aa isku sheegay warkeedii magaaladiioo gala gees ilaa ka gees, dadkiia waxaa weeye kalsoonida ku badiyeen, jaceylkaa lagu sii badiyey. Wiilkeedii marka diraasadii Cimraan diraasadii uu dhameeyey, bacdamaa diraasadii uu dhameeyey kadib ayaa waxaa dhacday, subxaan Allah, in uu markaasi u sheego hooyadiisii in uu rabo inuu soo noqdo, wadanka ku soo noqdo. Kadibna hadduu Ilaahay ka raali noqdo, maamadii waxay u diyaargaraysay guri oo markaasi aabihiisa lahaa ayay u diyaargaraysay. Waxay dhahday marka haddaad imaato, Ilaahay subxaana watacaala ku keeno, gurigaasaa degi doontaa, noloshaada meeshaasaa ka wadan doontaa, saas la soco. Markay guriga diyaargaraynaysay dadkii ileen mugta waxaa waaye waa laswada ogyahay. Waxaa dhacday marka maamadii in dadkii la soo xiriiraan, gabar wanaagsan loo keeno la gabadhan wiilkaaga Cimraan, Uma Cimraaney, wiilkaaga Cimraan markuu imaado oo Ilaahay subxaana watacaala sama Ilaahay ku keena kadib, wiilkan marwadiisa meel kale ha ka doonin, waatan. Way ku qanacday, waayahay dhahday. Wiilka wuu imaaday. Haddii uu nastay kadib waxay u sheegtay in waxuu dhan u dhammaystiran yihiin, waxna laga rabin, asagana inuu ready yahay. Wuu waafaqay, wuu yeelay. Laakiin dhibaato oo dhan waxay soo bixi doontaa markii uu wiilkan guursada kadib. Wiilkii iyo marwadiisii Cimraan waa loo dhisay gurigeeday degeen. Laakiin gurigii waxaa ka bilowday wax lala yaabaa ka bilowday, oo wax lala yaaba guriga waxaa ka bilowday gurigii alaabta markii guriga maarata la seexda kabacdi alaabta waxbaa ridaayo, guriga waxbaa ka dhex shanqaraayo, guriga codadaa laga maqlaa. Marka gabadha la aroosay mar waxaas bay maqashaa: war gurigaana gurigaan deganaa guri noocee waaye? Gurigan waa la maamulooyaa, nalkaa la deminaa, nalkayaa daarmaayo, nalkaa la deminaa, nalkayaa daarmaayo, maxaa qaldan?
Macnihii waxaa laga yaabaa in oo gurigii iridda oo furmayso, waxbaa furaayo iridii, haddana waxbaa xiraayo, haddana waxbaa furaayo, haddana waxbaa xiraayo. Way maqle tubada oo kale musqusha guri maarata iyadoo ku jirto, tubadii ayaa furmayso, biyaa daadanayo, naagaa qosleyso. Wuu habeenkii naxdin, wareer, maxaa khaldaniyaho, maxaa waaye waxaan ayadii. Ninka haddii wiilka u sheegto, wuxuu dhahaa: "Waxa aa sheegaysid ani ma arkee, naftaada waxaan kuu sheegayso." Gurigan aniga qaabay nafteeda ugu sii noolaato way adag tahay. Habeenkii haddii la gaaro, gurigan junuuda ka dhex shaqaysato, waxbaa macnihii guriga ku dhex jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala habeen habeenada ka mid ah ayuu Cimraan soo kacay. Wuxuu arkaa qof oo guriga dhex socdo oo oday ah, caadi ah uu arkay. Wuu naxay, wuu cuudubilaysta, wuu waayey, wuu yaabay. Hadduu sariirta tagay asoo isdhahaya bal guriga wax ka dhex socday, gabadha xaaskaaga kuu sheegaysa ogaaw, wuxuu maqlay cod iyo gurigiiyo maarkinoo wax dhex socdaan, biyihiiyo furmaayo, biyihiiyo xirmaayo, iridiyo furmayso, iridiyo xirmayso. War waxaan barnaamijkan intee waaye, waxaan intay ka socdaan? Haddii uu marka waagii u baryey, macnihii gurigaaga oo wax ku dhex socdaan ka war. Waaga markuu baryey ayuu hooyadiis u sheegay: "Hooyo miya ahaa, aniga iyo xaaskayga qaatir bilaahi yaa taagana, gurigii waxbaa ka dhex socdo, guriga waxbaa ku dhex nool, marwadeedana way baxday, anina maarkino waxaa gurigan qaabaa ugu noolaada ma lahan, gurigaana ka tagna waay." Hayay dhahday, guri kale ha loo raadiy, guri kale ha loo raadiyay, guri kale la degay. Haddana dhibaatadii weli way jirtaa. Marka waxaa socoto rooxaan, jinnis aa jiro oo socdo. Jinnigaas socdo marka wuxuu rabaa uu fasahaadinaa ciddaanuu fasahaadinaa, lama ogo, laakiin gadaal dambaa laga ogaan doonaa. Waxaa dhacday marka gurigii kasoo tageen, guri kalaa la degay, dhibaatadii weli way jirtaa. Tubadii waa furmee guriga, markano waxbaa ka dhex shanqaraayo guriga, codod iyo hadal unbaa laga maqlaa, lama yaqaan waxaan meelay ka imaadeen. Haddana wuu soo baxay, wuxuu yidhi: "Hooyoy, xaalkii shalay aan u imaanayay minta maanta weli waa taagan yahay. Waxaan go'aansaday marwadeedii inay gurigeed hooyadeed joogto, anigana aan kula joogo. Bal inta gurigaas ma seexan karee, inaan gurigan aan joogo." Maamada wees mashquulisa, way diiday. Waxay dhahday: "War gurigaaga marwadaada waxba haraaraadinine, macnihii waxba xaaskaaga ha iska fogeynine, xaaskaaga dayso, guriga u dayso." Maya, waa hooyo. Ayadana way baxday, dharkeyda way qaadatay, anaa macsalaameeyey, khalaas khalaas, ana go-aankeyga waay guriga imaana. Waayay dhahday, imaw ilin ma diidi karto maamadii. Waxaa dhacday marka, Ilaahay subxaana wa tacaala maamulkan asaa iska leh. Wiilka guriga hooyada haddoo jiifta, waxaa jira marka gurigooda qeyb maamadaa loogu imaadaa, ayadaa diyaar garaysatay, qur-aanaa ka shidan, maasha Allahu kaana. Laakiin qol waxaa jiro oo meeshaana oo dadna aan loo ogoleen, qofna aan loo furin, oo meesha ku dhex yaalo, oo xataa Cimraanka iyo iska dhaafee qof kastoo imaado ma laga furayo. Wuxuu arkay marka maamadii habeenkii markuu soo waqti dambe soo kacay, maamadii oo la ceejinayo oo agteeda maama Umu Cimraanti waaye, oo ay agteeda ka shidan yihiin waxay maxaa la dhahi lahaa geedkan kuwaan ay shidaana waxaa la dhahaa shumac. Guriga labada geesaha dhan shumacyaha ka shidan. Guriga waa guri qol baaba'san. Maamadii waa la ceejinoyaa, kor aa loo hayaa, way qaylinaysaa.
Arrinkan riyamuu ku dhex jiraa mise riyamu kuma dhex jiro? Maamadiyaaba saas loo cadaaboyaa. Qolkan dadka aan lagu tusin waa qol shayaadiinta lagu caabudo, oo ayadaaba barnaamijkan samayso oo wado oo hagaajiso, oo waaba loo imaadayo shayaadiinta iyo balaayada iyo waxbay ku afuuftaa. Sida loo malaynaya ma noqonin. Ninkii wiilkii naxdin iyo amakaag iyo layaab ayaa u kulmay hal mar. Wala yaabay, sababtoo ah gurigaaga shala buuqa maaratay kaga soo tagtay, guri kalaa degtay, buuqi walow ku daba taagan yahay. Waa ka tagtay gurigii oo waxaa tagtay, allahuma salli calaa Maxamedin, gurigu hooyadaa. Hooyadaa haddana la cadaaboyaa, hooyadaa haddana dhibaato wado. Maskaxdiisu way geli weyse. Wuxuu noqday arrin uu la yaabo, maxaa qaldan maamadii? Waagii markuu baryay, maamadii caadiya iska noqotay, howsha iska wadata. Ayada waxay isleedahay wiilkan kuma ogo, wiilkan kuma ogo. Asina wuu ogaaday, laakiin meeloo ka bilaabo maleh, meeloo ka bilaabo iyo siyo wax u bilaabo ma yaqaano. Hooyoy, xalay shayaadiina ku imaadeen, xalayaa maarata lagu ceejinayo, waa lagu garaacaya. Afu ku dhaha ma qabo, sababto waa hooyadiis. Wuu iska soo baxay. Wuxuu dhahay habeen dambe guryaha kale iska maaragtay aan seexana. Waayihii dhahday. Maxaa dhacday marka? Maamadii xaalkii way ahaatay hayl. Waxay gaartay marka in ninkii naagtiisa ama naagtii ninkeeda fahmi weyso, ayaday u tagaysaa, qolka gooniyadaa la geynaa, kabacdiyaa maarata alaab alaab loo sameynaa, shayaadiinaa loo diraa, ninkaas waa lasoo qabanaa amse waa la dilaa. Mu'aamaradaas familada ay ka dhex bilowda, kan soo qabo, tan soo qabo, kan yeel, kan yeel, kan yeel. Marka laba tiimay leedahay. Tiimna waa shayaadiin oo waxay ugu imaadaan nooc maa sixiray ugu imaadaan. Dadka qaarkoodna waxay ugu imaadaan inay qof wanaagsan tahay. Ilaahay yaqaan subxaana wa tacaala xaalkay meesha wuxuu arrinka u socdo. Waxaa dhacday waxay sida ahaato, nin ganacsado ahayoo magaalada joogay oo Ilaahay magac iyo mansab Ilaahay siiyey ayaa marwadiisii waxay ka kari weysay dumar. Waxay dhahday, ninkan ani waxaa rabaa in lee fariisiiyo, in ninkan xoolihiisa iyo lacagtiisa ani aan lahaada, haddoo dhintana ani oo ii dambeeyo, ilmo kale loo dhalinaan rabaa. Ninkan inaa ii khataartaa rabaa, khataar sicirka khataar kale leeyahay inaa ii samaysaan la rabaa. Lacag tiro badan u sheegtay, tiro badan, intaas intaas oo kun oo doolar. Macnihii waxaa weeyaan, ma isiinaysaa? Haa, waa ku siinaa, sababtoo ah family lacag lay kasoo jeedaa. Ayada waxay rabtaa marka iimaanka Ilaahay ka qaadee ninkiina inay hantiso, lacagta hantiso, laakiin ayadoo u adeegsanayso sixir. Waa dumarka 90% sometimes qaarkood waxyaabahay adeegsadaan waa xaqiiqo. Waa naagta waxaa waaye waa way gaari weysay, gabadha kale gaari weysay, way soo baxaysaa, nin Ilaahay iimaanka ka qaaday oo tagaysaa. Waxay leedahay, hebel miya ahaa, balaayo ii sameey. Ninka waxaa laga yaabaa inuu balaayo u sameeyo, kabacdina maalintaa u dambaysaba ninkaas maaragtay waxaa weeyaan ciddiisa iyo familkiisa qaar la goosto. Laakiin hal arrinay la hilmaamsanaa, wax sidii ayaka u wadaan ay u malaynayeen ma aha. Sixiradan iyo balaayadan la sameynayana sida ay saaxiriinta u sameynayeen uma dhacaan. Boqolkiiba waxaa la dhahaa 10% ayaa laga yaabaa, 90 kale inay burto. Qofka ina cibaadadaadii iyo taqwadaadii iyo Alla kacabsigaagii, Alla ku xirnaantaadii inay ku badbaadiso, ku badbaadinaysaa cibaadadaada. Ilaahay baa subxaana wa tacaala kugu ilaalinaya jala wacala. Yaan warkuugu daalinayne, ninkii sixir khataar la leeyahay oo khatar ah oo la yaab leh oo balaaye iyo alaab alaab iyo laysku dardaray oo loo dhahay qaabna kisna raashinka ugu dar, kisna kaas ugu dar, oo halisa in la sameeyey, ayaa ninkii markii balaayadii loo geeyey miirka ka tagay. Sun waa macni Ninka beryihii koowaad caadi caadi u ahaa, okay u ahaa, xoogaa xoogaa xoogaa, ileen suntan mugtaa way dile qofka, hal mar ma wada dilaysay. Kadibaa ninkii xaalkii soo koray, waxuu dhag, ninka waa dhacay. Haddii ninkii marka waxaa weeye cusbitaal la geeyey, naftaa ku daba yarad, waa dhintay. Baarisa cidda u direen, waa la baaray, waxaa la ogaaday sun fara badan inay jirkiisa ku jirto. Walaalihiis waxay dhaheen, ninkeena ma dhintay? Haa. Qadar Ilaahay ma diidininay, maxaa ka qaldan? Dhakhaatiirta waxay soo sheegeen sun in la siiyey. Yaa siin karo? Marwadii. Marwadii xabsigaa la dhigay dhag. Marwadii waxaa la dhahay, sheeg, maxaa ninkan ku samaysay? Ninkan la dilay, sababta loo dilay, loo sameeyey, hadal sheeg. Waxay dhahday, aniga wax aan ninkan ku sameeyey male, inuu iga dhintana ma rabin, ninkaygana waa jeclaa, indhaygana waa ka jeclaa, dhimashadiisana maanta arina ay farxad gelinaysa malahan. Naagtaas heblaaye la leeyahay ma taqaanin? Haa. Yaa naagtii maata Umu Cimraan mi ahaa? Aan u tagay, sixir ii sameeyay aan dhahay, sixirkii ii samaysay. Haye, ani sixirkii waa soo qaaday, ninkaasna jeceela un qabo, waa inaa dila ma rabin bes. Haye, saas miya ahaa? Lacagna waa siiyey, waana kaasaa. Waa la baxay, duqdiyaa loo tagay, lin waa la xushmeynaa. Waxaa la dhahay, maamo, adigii baasha ku soo gashay, maamo wanaagsan inaad tahay waa naqaanaa, kiis dilaa meesha taal, ninkaana waa dhintay, Ilaahay baa subxaana wa tacaala oofsaday. Arrinkaana arrin laysaga haraya ma ahan, kiisku waa kiis dil ah. Waxaa rabnaa inaad noo ogolaatid inaan adig ku baarno, kusoo xaqiijino arrintaada, maadaama annaga ka soconno dowladda, ka soconno, sharci aan wadanno, inaan kuga xadgudubno aan rabin. Saas loo ogow, baarisaa leedahay. Ani maa le baara, aniga maa kan aniga hadda maa leleeyahay, maxaa dhacay? Saan waaye, kan waaye, maam waxaa la waxaan amar socdo waaye, kiisa iska waalin, in lagu baarana maarta waxaa waaye xaqa u leedahay, xaqaana u leenahay, annaga dowladda ka soconnaa, amarkeena qaado, maamadeynaa tahay, inaan ku ijaafeyna ma rabno, inaan gacan dhaafna ma rabno, ogawa lagu baaraa. Maamadii waxay dhahday, ani in lee baaro suurtagal maahana, saan waaye, qabac waaye. Markay warku kari waayeen, askarta waxay amreen in maamadan shaqa laga qabto, ayadaa in la qabto, laisku laalaabo, gaari la dhex dhigo, kadibna baaris la sameeya. Marka maxaa waaye, say waxay u jiraan, intay wax ka qaldan yihiin ha la baaro horta. Baarista marka la baarayey oo la baaraayo, waxaa la arkay qol iska qurux badan, maasha Allah. Kadib waxaa loo imaaday qol meeshaan oo la gelin, oo intaas oo quful ay ku xiran tahay, oo intaasoo biro ku xiran yihiin. Waxaa la dhahay, qolkan aawo furihiisii ahaay? Duqdaa hayso waa dadka xadgudub inay guriga cidda dadkan wax ku xadgudbaan ma rabaane. Waa loogu tagay, saldhigaa loogu tagay. Waxaa la yidhi, haye, soo dhawaaw, keenaa la yidhi fura. Maba arkin, tiri, furo, fura ay weydiinaysiin ma arkin ee gurigaas isaga leexda, ilan meesha sixirka iyo balaayada lagu sameeyo waa subxaana malik alquduus. Si awood leh ayaa waxaa la amray gurigii in la jibiyo. Qolkii si awood lahaa loo jibiyey. Baf, marka la jibiyey waxaa loogu tagay qolfoof, madxo, caaro caaro, shumacyo tiro badan, magacyo qof ay ku qoran yihiin, hebel hebel ku qoran yihiin, nin iyo naag laba sawiray oo ciid lagu shubay, gumaar gumaaro, wax gumaar la gugubay qolka gudihiisa, boombal boombal in lasoo qaaday, wax lagu duuduubay, mudco la mudmuday, la mudmudcodeeyey, mudco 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 lagu mudmuday guriga gudihiisa, nin naag laga furtay, naag nin laga furtay, dad la kala geeyey, balaayo, dad geeriyooday, dad kii wax loo soo sameeyey oo tiro badan. Kiisas inta la raadinayey ee nimanka dhar caddaaya ay raadinayeen in maskaxdooda in ka badan ayay qolkaa ugu tageen. Ninkan Wiilkan Cimraan la leeyahay hooyadiisa markii horebo waxbuu arkay, laakiin af oo waalidkiisa wax ugu sheego kuma oolin. Magaaladii warkii waa la qaaday, waa la geeyey, waa la baaray. Intaas oo qofood, intaas oo dad ah aa u dhiban, mid la sixray, mid la taagay, mid dhibaato loo soo sameeyey, hebelka dhibaato loo soo sameeyey. Naagihii falkaas ka shaqaysan jiray ayada u tegi jiray, ileen qardaas, waxyaaba qardaas la dhahay waxbay ku qorqoraane, heblaayo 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 heblaayo, ninkeeda ii kala fur, anoo lacagtaas baxsaday, saan waaye, sixirka noocan ii sameey. Niman xanuunsano cusbitaallo saarnaa, gabdha xanuunsano cusbitaallo saarnaa, kuwa maarata ilmahoodii caruurtooda ka cararay, waxaasoo dhan magacyadooda loogu tagay. Hebel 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 hebel, soo bax, soo bax, soo bax, soo bax, soo bax, soo bax. Xabsigaa laysku wada keenay dhammaantood. Inta u tegi jirtay, inta aan la garanaynin oo la waayey way tiro badnaayeen, sababtoo ah karyo kale loogu imaanaya iyada. Fadeexadii waxay noqotay fadeexad gaartay magaaladii, dhaaftay qaarad ilaa ka qaarad gaartay. Ilan imise dad hooyo waxaa arkaysaa ilmahooda, ilmaheeda wax u qabsan karin, dadkeeda wax u qabsan karin, qofna wax u qabsan karin, meel iska fadhiisatay, la aamusiyey, ninkii aan rabin, waxna aan rabin. Maxaa gaarsiiyey? Sixir loo sameeyey. Mugta dadaaba ku shaqaystaba. Waa zamanka, zaman aakhiri zamana la maraa maanta. Waxaa waaye dadaa hooshoodu ay tahay bariis kale aan lahayn. Horta duuqdii markii kiiskii lasoo ogaaday, barnaamijkii la ogaaday, hooshii la ogaaday, ilin markiiba ay saldhigga ay joogtay la dhahaya soo soco duqyahay, qolkan fur oo ma fura ee dhehaysay, ma ogi ee dhehaysay, way ogeed qolkan balaayo inuu ku keydsan yihii. Markaasay waxaa weeyaan nolosha ku adkaatay. Dadkii oo dhanaa loo xabsi lagu soo wada shubay. Umu Cimraan ayadoo oo murugaysan oo wejigeeda bedelan tahay oo xaaladeeda ayadana nooc kale ay tahay ayay nafta ka baxday inta la soo saarin maxkamadda. Wiilkii waa loo sheegay, saasay hooyadaa soo samaysay. Ninka wuu ogaa, wuu ismamuujiyey, wallahi waxaas ma ogin kamahayn. Kabacdina asiga waxaa loo sheegay gurigiisa waxaa dhibayey oo naagtiisa iyo waxaasoo dhan wax usoo kala dirdirayay rooxaan maamadan ka socoto waayey. Rooxaantaa lasoo sameeyey, lasoo afuufay oo dhankaas ka soo socoto ayaa wiilkan gurigiisii noloshiisii ajaafeynaya loo sheegay. Wiilkii waa yaabay. Anoo hoyan waaye ayaa awowahey iisoo hoyda maqashay. Wuu yaabay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa uu fashiliyey, sababtoo ilaah wuxuu leeyahay walaa yuflixu asaaxiru xaytu ataa. Ma liibaanayo qof saaxir u tago, war ka dhagaysto, aamina warkiisa, kaahin u tago, aamina warkiisa. Ilaahay salaad iyo soonka ma aqbalaayo. Ha ku daalin, absolute. Salaad iyo soon iyo cibaado toona Ilaahay kama aqbalaayo 40 maalmood inta laga gaarayo. Haddii 40kaas maalmood la gaara kadib haddoo dhintane, waa min ahli naar. Qisadana meeshaasay ku dhammaatay subxaanahu wa tacaala. Marka towfiiqdana Allahna waafajiyo. Kolley leefkan wuxuunu ahaa leefkii ugu dheeraa. Saacadday tahay ma garanayo. Insha Allahu axbaabta, walaalaha, Allah idin barakeeyo, cimri dheer iyo caafimaad Allah idin siiyo. Intay faa'iidayna waa nagu mahad celinaya, intaan faa'iidayna insha Allahu kolley wax kalaa dhaha ma aqaani, wax kaloo dhaha ma jiraan maya.